Horjoogaha kooxda Damuljadiid ee Xasan Garguurte ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey si indhala'aana ugu mashquulsanaa sidii uu shacabka Soomaaliyeed u marin habaabin lahaa, ayaa maalmihii lasoo dhaafay si weyn uga howlanaa qorshe uu ku doonayo in loogu sameeyey iidheh been abuura, isagoo madaxtooyada Villa Soomaaliya si joogtaha ugu qaabilayay dhallinyarada isticmaasha baraha bulshada, kuwaasoo uu ku qanciyey lacaga aad u yar si ay ugu beddelaan xayeysiis been abuura. Ninkan ayaa u muuqda mid u adeegsanaya hantida shacabka sidii hanti gaar ah uu isaga leeyahay. Wuxuu lacag u bixiyey si shacabka Soomaaliyeed loogu gaday in isaga magaalada Muqdisho uu ka dhigay meel ammaan ah, laguna qanciyo in tan iyo intii kursigu uu dib ugu soo laabtay ay qaraxyadii ka yaraadeen magaalada, halka runta dhabta ah ay tahay in xilligii Farmaajo qaraxyadii dhacay aysan ahayn kuwa Al-Shabaab keliya ay geysteen, balse ay ka dambeeyeen shabakado dhiigmiirad ah oo uu hogaamiyey Mahad Salaad oo loo yaqaano manaxihii caanka ahaa ee Maahir Kawaanle. Muddo dheer waxa uu ahaa qof gacansaar la leh kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, xiriir sirdoon iyo mid dhaqaalaba kala dhexeeyey, wuxuuna ka dambeeyey shirqoolo badan oo lagu dilay madax sare iyo saraakiil ciidan Soomaaliyeed, kuwaasoo aan tusaale usoo qaadan karna Farxaan Qaroole oo si ula kaca loo bartilmaamaysaday intii uu Garguurta xukunka hayay. Qaraxyadii magaalada Muqdisho ka dhacay waxaa si dhaba ugu dambeeyey Maahir Kawaanle iyo Xasan Garguurte, iyagoona sidoo kale si qarsoodi ah ugu adeegayay qorshayaasha kooxaha argagixisada, shacabkana dhiigooda lagu daadiyey, guryahooda lagu boobay, iyagoo weliba haddana usoo taagan in ay mar kale xaabo ka dhigtaan shacabka masaakiinta ah ee Soomaaliyeed. Ma ahan oo keliya in Maahir Kawaanle uu dhiigga shacabka daadiyey, balse maalintii xilka NISA laga qaaday waxaa magaalada Muqdisho dib ugu soo batay qaraxyadii, taasoo caddeen u ah in isaga iyo shabakadiisa argagixisada ay ahaayeen gacanta sida rasmiga ugu dambaysa qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho. Waxaana intaa dheer in uu lacag ku bixiyey dhalinyaro baraha bulshada isticmaasha ee hankoodu aadku u hooseeyo, kuwaasoo uu siiyey shilimaad yar oo aan waxba tarin, isagoona u dhiibay qoraale isku mid ah, kuwaasoo loogu talagalay in lagu marin habaabiyo shacabka laguna qariyo runta xanuunka badan. Weedhihiisa waxay ahaayeen kuwo ku dhisan been iyo marin habaabin. Tusaale ahaan, mahadkii la mahdiyey waa loo darsaday iyo ereyo la mid ah. Dhibaatada halkaasi kuma joogsan. Mahad Salaad ama Maahir Kawaanle wuxuu carqalad weyn ku noqday ninkii markaas saaxiibka la ahaa ee NISA xilkeeda hayay, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, isagoo ka howlanaa inuu meesha ka saaro si uu isaga mar kale dib ugu soo noqday xilka NISA, taasoona ka dambaysay in dib loogu soo celiyo si uu ugu sii hoos qariyo qorshayaasha qaraxyada iyo xasilooni darada magaalada Muqdisho. Waxaana cad in mar kasta kooxda Damuljadiid looga adkaado doorashada ay magaalada Muqdisho dib ugu soo celiyaan qaraxyo iyo foodo la qorsheeyey, iyagoo aan waxba ka xishoonayn shacab iyo madax toona aan u turin, balse ay kursiga iyo xukunku u arkayaan sidii ay ku gaari lahaayeen ay tahay daadinta dhiigga shacabka. Raggan dhiigmiiratada ah ee Damuljadiid waxa ay kursigaasi u arkaan ujeeddada keliya ee noloshooda, waxayna diyaar u yihiin inay wax kasta u sameeyaan, xitaa inay xubno qoysaskooda ka mid ah ay u diri karaan aakhiro haddii ay ka dareemaan in kursigooda ay carqalad ku yihiin. Waxaa jirtay inay khaarijiyeen gabar ayaga la shaqayn jirtay oo lagu magacaabi jiray Ikraan Tahliil. Gabadhaasina Allah u naxariistay waxa ay ku baxday gacanta ninka manaxaha ah ee Mahad Salaad ama Maahir Kawaanle, isagoo adeegsanaya rag qaraabo dhow la ah oo ay aad isku xigaan. Waxaana intaa dheer in shirqoolkaasi ay kala dambeeyeen Rooble Baahane, Alcadaala iyo Mahad Karate oo ah nin ka tirsan kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab, sida uu hore u sheegay Fahad Yaasiin, taas oo mar kale muujinaysa in kooxdaasi aysan ka xishoon wax dembi ah, ayna diyaar u yihiin inay u huraan dhiig kasta si ay kursiga ugu sii nagaadaan.